Asxaabteena qaaligaa, soo dhawaada mar kale. Waxaan ku guda jirnay oo maalmahan dhan inoo socday, ma aragtaa, waan ka hadlaynay batchajka kala duwan ee jaamacadaha. Fadlan nagu soo biir hadda nagu cusub tahay. Maantana waxaan ka hadlaynaa economics ama dhaqaalaha, dhaqaale. Sidaan ka warqabno, markay qofka jaamacadda uu tago, uu rabo inuu barto cilmiga dhaqaalaha, waxaa u furan in uu, ma aragtaa, marka dugsiga sare qofka uu kasoo baxo oo bachelorkii uu rabo inuu diyaariyo, jaamacaddii markuu tago inuu iska soo diiwaangeliyo Bachelor of Economics ama bachelor economic undergraduate ah, si 4 sano oo ugu qaato cilmiga dhaqaalaha. Haddaba su-aasha meesha taagan oo aan rabo inaan ka jawaabo maantana waxay tahay dhaqaale. Dhaqaalaha markii jaamacadda aad tagto, aad rabtid, jaamacadda waxay ku xiran tahay hadba jaamacaddii nuuca aad tagto. Intaan nuucba waa saa aragto. Hadba waxay ku xiran tahay jaamacadda magaceeda iyo systemkeeda ee isticmaasho, systemka ee isticmaasho iyo curriculumkeeday ku xiran tahay. Jaamacadaha qaar waxay kuleeyihin "Anaga waxaa haynaa Bachelor of Science in Economics." Jaamacadaha qaarna waxay kuleeyihiin "Bachelor of Economics and Statistics haynaa," halka jaamacadaha qaarna ay dhahaan "Bachelor Finance in Economics haynaa, Bachelor of Finance in Economics." Jaamacadaha qaarna waxay kuleeyihiin "Bachelor of Economics in Statistics and Finance aan isku wada haynaa." Marka intaas wax saasa kuma kala duwano, laakiin ani waxaa ila fiican midda ah Bachelor of Economics and Statistics and Finance haddaa la heli karo. Haddii kale waxaa fiican Bachelor of Economics and Statistics inaad isku barato, economic iyo xisaabaadka labadaba inaad isku barataa fiican, inkastoo dhammaantood ay isku, ma aragtaa, waxba saas ay ku kala duwanin, hadba magacaas le ku kala duwan iyo maadooyinka qaar. Haddii aad tirahdo Bachelor of Science in Economics, waxaa laga yaabaa maadooyin badan oo xisaabaada inaynan qaadan, laakiin markii lagu yidhaha Bachelor of Economics and Statistics, in xisaabtu badan tahay. Marka hadba waxay ku xiran tahay jaamacadda iyo nidaamkeeda ku xiran tahay iyo wadanka ay ku taal. Intaas haddii aan ka gudubno, waa maxay dhaqaale? Sidaan ka warqabno, ilaha dhaqaale ee adduunyada aaday u yaryihiin. Maadaama ay aada u yaryihiin, marka waxaa ka dhalanaya saameyn. Saameynta ka dhalanayso ilaha dhaqaale ee dunida ku yar, barashadeeda iyo siday saameynta ugu leedahay bini aadamka, sidoo kale iyo wax soo saarka goods and serviceska iyo kor u qaadida wax soo saarka ayaa la yidhaahdaa dhaqaale. Dhaqaale waxaa la yidhahdaa waa is the study of scarcity and its implications for the use of resources. Yaraanshaha iyo ilaha dhaqaale ama yaraanshaha ay yaryihiin iyo saameynta ay ku leedahay isticmaalka resourceska ama ilaha dhaqaale. Saan ka warqabno, adduunyada percentage yar ayaa hantida caalamka gacanta ku haya. Inta kale waa dad iska fuqara ah, lacag ama hanti gacan kuma hayaan. Marka waxaan baranaynaa the scarcity resources, sababta keentay in ilaha dhaqaale ee yaryar ay yaryihiin, sababaha keenay, sidii dhaqaale loo helo, sida dhaqaale loo sameeyo, sida lacag loo sameeyo ayaa markaa aan ku baran doonaa. Waxaa kaleeto ku baran doonaa production of goods, wax soo saarka badeecooyinka iyo serviceska, labadaba waa lagu barnaa. Waxaa kaleeto lagu barnaa growth of production, horumarinta ama kor u qaadidda wax soo saarka iyo welfareka bulshada. Sidoo kale waxaan ku baranaynaa iyo waxyaabo kalento badan. Waxaa kalento kamid ah economic. Horta economic markii laga hadlayo waa maado ka tirsan social science, cilmiga bulshada ayay ka tirsan tahay, waxayna xiriir la wadaagtaa maadooyin badan ay ka mid yihiin political science-ka, geography-ga, mathematicska. Geography haddaa u baahan tahay, waan kasoo hadlay, YouTube-keyga waa ka arki kartaa. Political science-ka xiriir la wadaagtaa, xisaabaadka xiriir la wadaagtaa, sociology-ga la wadaagtaa, psychology-ga, sidoo kale engineering-ka, law, medicine and business-ka xitaa xiriir la leedahay, stega la leedahay. Marka waxyaabahaas oo dhan, maadooyinkaasna sababta ay xiriirka ula leedahay waxaa keenayo maadada maadaama ay tahay ee quseysa dhaqaale. Haddee dhaqaalaha weyso, waxaa soo hosgelaya haddee siyaasadda way soo hosgelayaan, geographigii ama dhulkii waa soo hosgelaya, xisaabtii waa loo baahan yahay, bulshadii sociology way kasoo hosgelay, psychology xisaabtanka iyo maskaxda in lagu xisaabtamo way kasoo hosgelaysaa, dhismaha waa soo hosgelaya, engineeriyadda, sharciga waa soo hosgelaa, kaba haba sheegin, medicineka iyo businesska labadaba waa soo hosgelayaan. Marka maadadan waa maado aada u baaxad weyn oo aada, ma aragtaa, cilmi badan uu ku jiro waaye. Marka maadadan su-aasha marka meesha ugu weynaa marka waxay tahay oo aan ku baranayno Economics ama dhaqaalaha waa is to determine the most logical and effective use of resources to meet private and social goals. Dhaqaalaha ujeedada aan u baranayna waxay tahay waa in uu noo go-aamiyaa, yani logically iyo effectively, isticmaalka aan isticmaalayno resourceka si aan ujeedada shakhsiyadeed iyo ujeedada guud ee bulsho ay leedahay loo gaaro. In la isticmaalo hab nidaam logic ah oo wanaagsan, in la isticmaalo resourceka ama ilaha dhaqaalana laga faa'iideysto, ama shaqsi ahaan ha looga faa'iideysto ama bulsho ahaan ha looga faa'iideysto, intaba ayaanu ku baranaynaa dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa kaleeto lagu bartaa intaan ku guda jirto maadadan Bachelor of Economics and Statistics. Waxbarashadeeda waxaa ku baran doontaa production, wax soo saarka, and employment, iyo shaqaaleysiinta. Waxaa kaleeto ku baran doontaa investment, maalgelinta, iyo sida wax loo keydiyo iyo keydinta. Caafimaadka xitaa waa soo hoosgelaya. Caafimaadka macnaha malaba macnaha yani caafimaad ma baranaysid haddii shirkadihii daawooyinka, kor u qaadida dhaqaalaha, budgetka dhaqaalaha, waxyaabahaas oo kaleento aa ku baran doontaa. Waxaa kaleeto ku baran doontaa money and the banking system, banki systemka iyo lacagaha ku baranaysaa, siyaasadda dowladaha ee canshuuraha iyo sidii loo qarash garaya ku baranaysaa, ganacsiga caalamiga, international trade-ka ku dhex baranaya, industrial organization and regulations, iyo waxaa ku baranaysaa warshadaha iyo hay-adaha iyo sharciyadooda iyo magaaleynta, maarata environmental issues, urbanization, environmental issues, arrimaha deegaanka ee la xiriira dhanka sharciga, sida maaragta property rights, maaragta hantida maguurtada ah sida loo kala leeyahay, sharciyadooda, nidaamkooda, waxyaabahaasa ku baranaysaa. Marka iyo waxyaabihii kalente markaas maaragta hoos imaado. Marka maadadan marka waa the heart of science of economics la yihahdaa. Haddaba maadadan waa maado aada u baaxad weyn, waxaana kula talinaya ardayda inay bartaan. Waa maado aada u fiican. Types of economics maxaa la yihahdaa? Qeybaha loo qeybiya dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa loo qeybiyaa laba qeybood oo la kala yihahdo microeconomics iyo macroeconomics. Microeconomics waa dhaqaalaha privateka ama shakhsiga ama personalka ah. Yacni markii lagu leeyahay dhaqaalaha shakhsiga, waxaa laga wadaa isticmaalka maalinlaha ah ee qofka shakhsiga, siduu go-aanka ugu gaaro dhaqaala sameynta iyo dhaqaal qarash gareynta ayaa ku baranaysaa. Waxaa kaleetoo lagu baranaa maadada economics is universal. Marka laga hadlayo wax guud oo ah macroeconomics, waxaa soo hosgelaya siyaasadaha dowladda, siyaasadaha hay-adaha caalamiga, dhaqaalaha wadanka, dhaqaalaha bulshada aa lagu baranaa iyadana iyo noocyadeeda kala duwan. Marka waa soo simaystaa. Marka waa labada qeybood oo dhaqaalaha uu u qeybsan yahay: dhaqaalaha markii laga hadlayo dhanka shakhsiga iyo dhaqaalaha marka laga hadlayo dhanka bulshada guud marka laga hadlayo. Waa laba qaybood ay kala yihiin. Microeconomic waa marka waa barashada micro, waa marka mid personalka ama individualka, individual economic. Microeconomics studies, marka maadadan waxaa ku baranaynaa oo microeconomicska the implications of individual human action, saameynta ka dhalanayso shakhsiyaadka bini aadamka, yani waxyaabaha ay sameeyaan qofka bini aadamka, waxa uu sameeyo, waxyaabaha ama caqabadaha ka dhalanayo, and is key to a person's financial health, iyo badqabka dhaqaale ee qofka ayaa lagu baranaya. Waxaa kaleeto lagu baranaya personal resources aske saan ka warqabno. Horta personal resources waxaa la yihahdaa ilaha dhaqaale ee shakhsiga ah way yar yihiin, saan ka warqabno, saa hore kugu soo sheegay. Marka one can always use another dollar, hour or of time. Qofka marka wuxuu isticmaali karaa ama lacag kale oo isticmaalo, dollar kale oo lacag ha qarash gareeyo, ama waqtigii maarata ha qarash gareeyo, ama xirfad cusub ha samaysto. Waxaan ku baranaynaa maadadan sida allocation loogu sameeyo, meeleyn ama qoondeyn uu qofku ugu sameeyo ilahiisa dhaqaale ee asaga muhiimka u ah, iyo problemyada ka hor imaanayo, iyo awoodda uu leeyahay inuu go-aan fiican gaaro. Qofaa waxaa arkaysaa wuxuu haystaa $50,000 aa la siiyey, qofkaana $50,000 deyn lagu siiyey. Labadan qofood lacagtii way maalgeliyeen, kana shaqo ku bilaabay, kana shaqo ku bilaabay. Muddo 2 sano kadib waxaa laga yaabaa qofkan lacagtii inay isku dhadhasho oo malaayiin dollar ay u noqoto, qofkaana lacagtii ay ka khasaarto. Marka waxaa waaye allocation of personal resource aa lagu baranaya, sida qofka u qoondeynayo dhaqaalihiisa shakhsiyadeed iyo sida go-aanada uu u gaaro iyo saameynta ay kuleeyihiin aa ku baranaysaa microeconomics. Tusaalooyinkana waxaa ka mid ah day to day economic questions, maalinlaha, shaqada maalinlaha qofka uu sameynayo. Waxaa ka mid ah tusaalahaan qofka haddii uu go-aan ku gaaro inuu gaari soo iibsado, ma wax ma ma deyn ma kusoo qaataa, ma aragtaa, ma Muxuu sameeyaa qofku? Guriga gadan rabtaa, si lacag noocee ku bixinay, intee ka gadanay? Maalgelina rabtaa inaad sameyso, sidee wax u maalgashanay, yaa maalgashanay, qaab noocee wax loo maalgashadaa? Lacagaa haysataa, sidee wax loogu maalgeliyaa? Waxyaabahaas aan ku fahmeynaa. Marka waa micro economic, waa personal economic waay, ama personal ama individual waay, iyo sida saameynta ay ugu leedahay go-aanadaas qofka noloshiisa sida ugu leedahay. Marka dad baa barta waxaan micro economic oo dadka la taliyo. Microeconomic qofka kusoo takhasusay, master kasoo qaato, wuxuu la talin karaa shakhsiyaadka, shirkadaha xitaa wuu la talin karaa, waayo hal shirkad oo kaleeto way noqon kartaa. Hal shirkadoo yar markaa rabtid inaad samaysatid oo aad lacag gashatid, qof microeconomic soo bartay aa kala tashanaysaa. Marka haddaadan soo aqoon u lahayn, lacagta waa khasaarinaysaa. Marka macroeconomic markii laga hadlaa iyada, macroeconomic waxayna tustaa hababka ay u dhacaan inflationka, sicir bararada ama sicir bararka, price levels, shay waxyaabaha la gado, rate growth, heerka kordhida wadanka wax u kordhayaan, national income, dhaqaalaha qaranku leeyahay, iyo GDP-ga wadanka siduu isku bedelo, shaqaaleysiinta wadanka si isku bedesho, hoos u dhac mee sameyse, kor u kac mee sameyse. Macnaha macro waay. Waa marka socialkan ka fiirina, bulshada, arrimaha bulshada, dhaqaalaha bulshada aan ka fiirinayna. Marka waxaa marka su-aalaha ay isweydiinayaan dhaqaaliyahanada hadda cashirka Mareykanka waa mogtahay oo aan kasoo diyaariyay jaamacadda Mareykanka kasoo qaaday. Dhaqaaliyahanada Mareykanka marka waxay isweydiinayaan su-aalo badan oo ku qotonta habka lacagta u wareegto wadanka Mareykanka gudihiisa. Markii la rabo in su-aashaas daraasad lagu sameeyo oo lasoo tijaabiyo oo lasoo ogaado, su-aashaas laga jawaabo, macroeconomics la isticmaalaya. Marka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxaa ka hadla inta badan journalistayaasha, waxyaabahaas ay daraasiyeen. Macro economic level aa laga fiiriya wadanka, sida dowladda go-aanka u gaarto iyo saameynteeda iyo leadershipka wadanka, dhaqaalihii saameynta uu ku leeyahay dowladda, waxyaabahaas aa laga fiiriya. Marka economics is for you. Marka economiga waa lagugu talagalay haddii aad jeceshahay inaad wax ka fahanto wealth, hanti ama ma arta dadka levelka barwaaqada wadanka uu gaarsiisan yahay, fakriga, koriinshaha dhaqaalaha wadanka koraayo haddaa rabtid inaad ogaato, ama dhaqaalo koriinshaha, ganacsiga, trade, lacagta, shaqooyinka, incomeka, depressionka, recessionka, hoos u dhaca dhaqaalaha, monopolieska, shirkadaha iska haysto wadanka oo kaleeto, inaad daraasiis wax ka barata haddaa rabtid. Marka waxyaabahaas oo dhan marka waxay kaa caawinaysaa inaad ma aragta haddaad jeceshahay inaad dhaqaalihii markaas aad dhexda u gasho, gudaha u gasho. Marka what makes the World Bank from day to day? You will be fascinated by the complex field of economics. Marka waa wax isku jiro oo macnaha maaragta u baahan in waxaan gudaha loo galo, dhaqaaliyahanada aada u jecel. Marka haddii aadan jecleen dhaqaale dhaqaale iyo lacag lacag iyo horumar iyo shaqaaleysiin iyo waxyaabahaas, ha isku aadin dhaqaale. Haddii aad jeceshahayna inaa waxaas wax ka baratid, waa aadi kartaa. Maadadan haddii aad baratid, siyaasi baa noqon kartaa, dowladda u shaqey kartaa, hay-adaha caalamiga, privateka, adaa company furo karo, ganacsiyaa sameysan kartaa, maku khasaaraysid ilaan dhaqaalaha taqaanaya. Marka aad iyo aad umahadsantihiin asxaabteyda qaaliga, hala share gareeyo.